War ninkii Nimcaan Hilaac ahaa hees waaliyow soo saaray. Bismillaahi raxmaan raxiim. Heestan Xamar loo soo qaaday abti waxaa waaye micnaha another level. Anyways.
Oo markaasina ay ku jireen ereye ay ka mid ahaayeen Garowe iyo kuwa xintama waxaa iga xiga Amxaar, xurmiya sharaf igula nool iyo malihii cadow Xamar ka daran. Sida darteeda ayaa saddexda line ama sadar ee ugu horeysay heestan Anaa Xamare Ku Jecel.
Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysan YouTube channelkeena Maxamed Ayaale. Muuqaalkeena waxaynu ku faaqidi doonaa waxaa dhowaan ama saacadihii u dambeeyey si rasmi ah usoo baxday heestii uu muddooyinkii u dambeeyey qabanqaabadeeda uu waday fanaanka Nimcaan Hilaac oo dhowaan soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, taasi oo jawaab waafiya u noqonaysay heestii ay horey usoo qaadeen kooxda Horyaal Baan ee ka aas-aasan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Nimcaan Hilaac wuxuu ka mid yahay fanaaniinta markiisii hore kasoo shaacbaxay deegaanada Somaliland, waxaana heese kala duwan uu lahaa iyo sidoo kaletaba fankiisa oo dhan uu kasoo hana qaaday magaalada Hargeysa. Hase ahaatee waxa uu socdaal kadib uu ku yimid Muqdisho, islamarkaana uu ku gaaray qaaradda Ameerika, ayaa waxa uu noqday in uu noqdo fanaan Soomaaliyeed, islamar ahaantana ummadda oo dhan ay u wada siman yihiin, isagoona sheegay in marnaba aysan meel lagu gaaraynin qabiil iyo qabyaaladba. Sida markaasi hadalka u dhigay Nimcaan Hilaac, ay markastana muhiim tahay in lagu adkaysto xooggana la saaro Soomaalinimada. Nimcaan Hilaac ayaa dhowaantan waxa uu soo saaray hees ugu magac daray Ciddii Doonto Xabashaha Caashaqdee Anaa Xamaray Ku Jecel. Waa markii horey xulka ama heesaha ama fanaaniinta Horyaal Baan ay u sheegeen in ay cadow Xamar ku yihiin, Garowana ay dabcan ka jecel yihiin Amxaarka markaasi ayaga la nool. Heestaasi uu fanaanka Nimcaan soo qaaday ayaa aad bulshada Soomaaliyeed saacadihii u dambeeyey baraha bulshada u qabsatay. Hadalheyn badan ayaa ka dhalatay baraha bulshada, aad ayaa loogu hadalhayay. Heesta ereeda waxaa ka mid ahaa: Boorama anaa xurmeeya, anaa ku xasila Jabuuti, anaa Marke iyo Warshiiq, Xaafuun iyo Baydhabo, Jigjiga ku xisaabtama. Intaas dee wax la siista marnabo malahan. Markaasuu wuxuu kusoo gabagabeeyey: Ciddii doonta xabashaha caashaqdee anaa Xamaree ku jecel. Dabcan heestaas waxaa lagu duubay magaalada Muqdisho, meelaha ugu quruxda badan, Daljirka Daahsoon oo dhowaan dib u habeen lagu sameeyey, taalada Dhagax Tuur, meelo badan oo si gaar ah dee xalayna wacdarihii uu ka dhigay munaasabadii 1da Luuliya ee ka dhaceysay madaxtooyada Soomaaliya, sidoo kale loogu mahad celinayay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee guddigii qabanqaabada lahaa munaasabadaasi, ayuu heese badan oo wadani ah halkaasi kusoo bandhigay. Waxaa ka mid heestaasi heestii asiga Axmed Raasta isla qaadeen, Buuraha Surad baa u dheer hanka Soomaalinimo, gobtuna silac way martaa, abaartuna waa sunne. Yah fanaan mihi, laakiin heesaha dee wadaniga markay yimaadaan dee dareen ahaan qofku ay taabanayaan. Marka heestaas buu ka qaaday, heesta cusubeed, heese badan ayuu dabcan wadaniyad ah ku saleysan ayuu guud ahaan kusoo bandhigay Nimcaan. Laakiin heestiisii uu dhowaan soo qaaday ayaa waxay noqotay mid aad iyo aad baraha bulshada u qabsatay. Dee dhalinyarada baraha bulshada ku jira ee reer waqooyin waa iska taqaanin, waa dad iska foodo badan. Waxay dhaheen: weli reer Xamaro idinkama hayno hal hees oo hiidkana gaarsiisay, oo ay dabcan oola jeedaan dee ilaa hadda waxba nagama tarin waxaad meesha ku wadaan. Marka laakiin hiidka waa idin gaari doonaaye, sugina oo hadegdegina. Marka marka ka dambeysa Nimcaan aad bay dadku u ammaanayeen oo ay ku sheegeen in uu dabcan yahay fanaan Soomaaliyeed, isla mar ahaantana ay dadku aad u taageeraan. Dad badan ayaa ku ammaanay heestaasi: ninkii cuqdad ha jeclaado, cuqdad qaba ha jeclaado Amxaaro, anaa Soomaaliya ku jecel. Qof kale ayaa yiri Soomaaliya ha noolaato. Dadku aad bay dabcan ula dhacsan yihiin fanaanka daadiyare Nimcaan Hilaac ee ka yimid qaaradan America ee yimid magaalada Muqdisho. Fanaan qaran ayay dhammaanba isku raaceen dadka inuu yahay Nimcaan Hilaac, maadaama dee uu go-aan ku qaatay sidii dee calanka buluuga Soomaaliya uu meel walba u gaarsiin lahaa. Qof walbana, fanaan walba deegaanka uu joogo, Somaliland ha ahaato, deegaan walba, qof walba wuxuu ku qanacsan yahay uu rabaa in calankiisa iyo sidoo kale deegaankiisa markaasi uu horumariyo. Laakiin Soomaalinimada ayaa markasta muhiima. Somaliland se markaas iyagu aaminsan yihiin waa dowlad, dowladnimadooda dabcan dee adoo dowlad ah marnaba sheeganaya, haddana maaha inaad ku gafto dad Soomaaliyeed oo aad mar walba aad cayso wadan deegaan dad ay ku nool yihiin oo aad la barbar dhigto dad cadow yihiin, dadkaas adiga aad ogaan karin hadhow meesha ay ku gaarsiinayaan. Marka Nimcaan dabcan heestiisii meel ayay kasoo muuqatay, dadku aad bay saacadii u dambe u hadalhayeen. Waxaan leenahay Nimcaan imaashiisa Muqdisho wax badan ayuu la soo laabtay saan is leenahay.
Bandhig faneedyo kala duwan oo aad iyo aad u xiiso badan ayaa loo qaban qaabinaya. Laakiin waxaa jira saacadii u dambeeyey nuxnux baraha bulshada heysatay in Nimcaan Hilaac la rabo in lagu weeraro magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Inkastoo warkaas uusan saxayn, haddana hore waxaa loo yidhi dad iyo dunya wax walba ka filo. Dad goobjoogyaal ah iyo dad xogaal ah waxay noo sheegeen in Nimcaan maadaama uu yimid Xamar, sidoo kaleetana heese kala duwan uu ka qaaday Muqdisho, Somaliland uu u jawaabaya asoo asal ahaan kasoo jeeda Somaliland, in ay tahay in tilaabo laga qaaday, maadaama de Nimcaan uusan marnaba kusoo noqon doonin halkii uu kasoo jeeday. Laakiin hadda dadkaas waxay sheegeen inay fursad u arkayaan inay ka faa'iidaystaan Muqdisho oo beylaha ah inuu hadda joogo. Waxay dadkaasi ilowsiin in Muqdisho aysan Muqdishadii hore ahayn, dee magaaladii qaraxi ka dhici jiray, las dhibaatan jiray, las dili jiray, inaysan marnaba ahayn. Doo hadda qofkii xagtin yar qof gaarsiiya inuusan marnaba meel uu ku fakado uusan helaynin, cadaaladda la horkeenayo lana soo qabanayo. Marka dee Nimcaan gacan amniga ku jiraa, magaalo amnigu joogaa, libaaxyo ayaa ka dambeeya, sida dabcan aynu aragnay loo taageerayo, loo garab istaagan yahay, bulshada Soomaaliyeedna ay u jecel yihiin had iyo jeer. Marka waxaan rajayn doonaa wararkaasi inuusan noqon doonin war xaqiiq ah, sidoo kaleetana ficilkiisa uusan dhab noqon doonin. Haddii xataa in case la isku daya xataa wax badan ayaa laga filan karaa laamaha amniga ku dhaqan magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya inay qaadayaan tillaabooyin ka dhana cid kasta oo isku dayda in ay falal amniga ay ka geystaan magaalada Muqdisho, iyadoo lagu jiro maalmihii toddobaadega oo ay shalay u ekeyd, xalay lagu soo gabagabay magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya. Haddaba daawade, adigu si wad aragtay heestuu soo saaray Nimcaan, wararka soo baxaya ee hanjabaada loo dirayo Nimcaan Hilaac maxay kula tahay? Fikirkaaga qaybta faallada waad noogu reebi kartaan. Mar walba Soomaalinimo ha sarreyso. Nimcaan mar walba waa legend, dee waa fanaanka keliya ee mar walba aad ugu faano Soomaalinimada. Waxaa leenahay ha guuleysto. Fikirkaaga waad la wadaagi kartaa. Hadda channelka cusubta subscribe noo saar, gambaleelka furo saad mar walba hesho muuqaalada update-ka. Waxaan isla daawan doonaa muuqaaladan saacadii u dambeeyey ku saabsanaa heesta Nimcaan iyo hadal heynta markaasi dhanka baraha bulshada ah ay ka imaanayeen.
Salaamaad Nimcaan Hilaac oo aa mooda Superman, micnaha gadaal loo saaray calanka Soomaaliya, salaan noo saaray, gacantana calanka Soomaaliya ugu xiran yahay, ookiyaalana wata ama ookiyaalaha xirta. Anigana niyo Superman naga laakiin waaye.
Ninkii rabaha uu xesheey caashaqo xabasheede, anaa Xamaray ku jecel.
Ninkii raba ha u xishee ha caashaqa xabashidee, anaa Xamaree ku jecel. Aabay aabay. Hey, hey, hey.
Anaa ku xamdiyo waa jeer, anaa xoolaha Wardheer, Kismaayo u xiisa qaba, anaa xuduniya Sanaag, xaqiiq balad wayna jecel.
Haye. Anaa xudun iyo Sanaag, xaqiiq Beledweyne ku jecel. Aabay aabay. Nimcaan Hilaac heestan muusigeeda abti si taa loogu tagtaagsaday, laxan iyo ereyana so far saaxib. Oh my goodness, it's so nice wallahi, all day long waa la dhegeysan karaa.
Ninkii rabaha u xishee caashaqo xabasheede, anaa Xamaray ku
Ha caashaqa xabashide, anaa Xamaray ku jecel. Haya.
Waxaa jirta su-aal aan iska weydiiyey heesta cusub ee uu soo qaaday fanaanka weyn ee Nimcaan Hilaac ee Anaa Xamaray ku Jecel. Waa hees cajiiba runtii. Su-aasha heestan aan iska weydiiyey horta kow waxay igu dhalatay 2 maalmood meelahaasi ka hor marka ay soo baxday hordhaca heestani. Kadibna waxaan is iri bal u kaadi heesta ilaa ay soo wada baxdo, aad dhegeysatay erayadeedoo dhan, markaasna waa laga yaabaa inaad ka hesho jawaabta su-aasha hadda kugu dhalatay. Balse maanta oo ay heestii soo baxday saacado ka hor aan dhegeystay weliba tiro laba jeer ah, jawaabteydii waan ka waayay. Sidaas darteed ayaa waxaan is iri bal su-aasha koley dadka la wadaag, yacni jawaabtoodana bal arag sida ay noqoto. Su-aasheeda intaan u gudbin marka, haddii aan isweydiino horta heestan Anaa Xamaray ku Jecel maxaa loo qaaday? Dabcan dee sida iska cad waxay noqonaysaa waa hees loogu jawaabayay heestii ay soo qaadeen kooxda Dayax Band, oo markaasina ay ku jireen ereye ay ka mid ahaayeen Garowe iyo kuwa xintama waxaa iga xiga Amxaar, xurmiya sharaf igula nool iyo malihii cadow Xamar ka daran. Sida darteeda ayaa saddexda line ama sadar ee ugu horeysay heestan Anaa Xamaray ku Jecel waxa ay noqonayaan qofkii raba ha u xishee ha caashiq xabashadee anaa Xamaray ku jecel. Yacni waa saddex sadar oo dabcan hal sadarna lagu raaligaraynayo Muqdisho ama Xamar oo laleeyahay anaa Xamaray ku jecel, iyo sidoo kale laba sadar oo loogu jawaabayo qofkii heestaasi qoray ama dadkii qaadayba oo laleeyahay qofkii rabaa u xishee ha caashiqa xabashadee anaa Xamaray ku jecel.
Intaas waan isla garanay. Anigoo weli su-aasheed usoo socda, marka haddana sidoo kale haddii aan xitaa isweydiino laba mid, midee ayay noqonaysaa goolka heestani laga leeyahay ama hadafka heestani laga leeyahay muxuu yahay? Yacni kow, ma waxay noqonaysaa in social media, maadaama hadda buuqani waxyaabahani uu ka taagan yahay, dhinac ahaan loo xigsado, maaragta dee Soomaalidii saas lagu kala geeyo may noqonaysaa? Mise waxay noqonaysaa in maadaama waxaasi ay dhaceen in hees ay noqoto dadka uurkooda isku furi karto, at least maaragta de markaasi yacni qof si kale fikir u haystay soo bedel? Heesta markii uu soo qaaday fanaan Nimcaan oo kale ah oo aad iyo aad loo ixtiraamo, aniga ahaana xitaa ka mid ah shakhsiyaadka aan aadki aadka u ixtiraamo, aniga ma xijin karo heestan waxaa loogu talagalay in dadka lagu kala geeyo, uma xigsiin karo oo maaragtay de dhankaas ma geen karo. Laakiin su-aasha aan iska weydiiyey, heestan haddii aan banaanka soo dhigo, dee taas oo kale ku tusaysaa. Haddaba su-aasha waxay noqonaysaa marka Soomaaliya marka ay noqoto guud ahaan, yani meel walbo maaragta dee dad Soomaaliya ay degaan, marka la ammaanayo waxaa jiro magaalooyin ugu horeeyo oo ma aragta dee hadee gabarha lagu ammaano ama si kaleba yani dhulkiya loo ammaanee, magaalooyin oo waxaa jiro inta badan aanan laga weynin. Magaalooyinkaas waxaa ka mid ah magaalooyin hadda ay ku jiraan heesta Nimcaan uu soo qaaday Anaa Xamaray Ku Jecel, sida maaragta dee Gaarisa, Jigjiga, Jabuuti, Baydhabo, Beledweyne, Muqdisho intaba. Heesahaas oo kale marka la yidhaahdana Hargeysa kama aysan maqnaan jirin, yacni waa lagu dhex xusi jiray. Haddaba heestani jawaab ahaan dhinac way noqotay, waan gartay, oo shaksi oo sidaas erayo noocaasi soo sameeyey ama si u hadlay ayaa loo jawaabayay, waan gartay. Ulajeedada heesta marka soo ma ahan qofkii rabo sidaasa u fikire, laakiin anigaa Xamaray ku jecel, anaa meel inta jecel, anaa Beledweyne jecel, anaa Gaarisa jecel, anaa Jigjiga jecel, anaa xitaa Jabuuti oo wadan ah jecel. Yacni hees ay erayadeedu ka mid yihiin anaan kala xirin dalkayga, anaan kala ximin dadkayga, in haddana isla heestii gudaheeda ay ka maqan tahay magaalada Hargeysa magaceedii, yani waa waxay noqotay wax su-aal igu dhaliya. Marka waxaan jeclaan lahaa qofkii kolley hayo jawaab uu igu qanciyo inuu bal ila soo wadaago. Waa mahadsantiin.